أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 149aad ayuu ka bilaabanayaa oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay oo aynu ku dhex jirnay casharkeennu horena waxaa weeye aakhirkiis uu ahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayey taxwiilulqibla, Ilaahay uu ka warramayey. Marka waxaa casharkeenna Ilaahay noogu soo sheegay aayad oo markaasi aayadda ugugu dambaysay oo shamlinaysa haddii la yahay muqiimiin iyo haddii la yahay musaafiriin in markaasi qiblada qaabilkeedu isku xugun yahay ayaa Ilaahay noo soo sheegay, ayadoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagula khidaabaayo. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii aad baxdow dhah Ilaahay oo safar aad u baxdo, wejigaaga jeedi ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Arrintaasuna waa mid xaqa oo rabbigaaga xaggiisa ka aatow dhahay sayidka Maxamedka ahow. Allana ma ahanow dha Ilaahay mid halmaansan waxa aad samaynaysaan, Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Haddana waxaa weeye khidaab oo caama oo mu'miniintoo dhan Ilaahay kula khidaabaayo iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markii waxaa weeye safar ay u baxaan meel kastoo ay tagaan inay kacbada soo qaabilaan ayaa Ilaahay aayaddaa noogu sheegayaa. Marka haddana Ilaahay wuxuu yidhi wa min xaysu meesha kharajta aad baxdidow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, fawalli jeediyow dha Ilaahay shadra wejhaka wejigaaga shadraalmasjidilxaraami, masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Wa min xaysu meesha ayuu dha Ilaahay kharajta aad baxdo, fawalli jeediyow dha Ilaahay wejhaka wejigaaga shadraalmasjidilxaraami, masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Waxaysumaa meel alaala meesha kuntum ad ahaataan ayuu dha Ilaahay mu'miniinow, fawalluu jeediya idinkuna wujuuhakum wejiyaashiina shadrahu masjidulxaraam jihadiisa u jeediya. Waxaysumaa meel alaala meesha ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuntum aad ahaatiinow dhah Ilaahay, makaan kasta oo aad tagtaan fawalluu jeediyow dhah Ilaahay wujuuhakum wejiyaashiina shadrahu shadraalmasjidilxaraami, masjidulxaraam jihadiisa u jeediya. Waxa loo soo celiya waa lita'kiid baa layidhi. Waxaadna saa u yeelaysaanow dhah Ilaahay li'anlaa yakuuna inaysan ahaanin linnaasi dadka aysan u ahaanin calaykum korkiina xujatun xujo. Dadkan hadda waxaa laga wadaa ha layidhi yahuudaa laga wadaa ama mushrikiin ayaa laga wadaa. Maxaa yeelay si aynan xujo ayna idiin yeelin weeye. Xigmada markaa si laydiin jeedinaayo ayaa waxay tahay in xujada laga baabi'iyo qoladaa yahuuddaa weeye ama mushrikiinta weeye. Marka waxaanu idin amarnow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad jeesataan oo kacbada aad qaabishaan weeye, liajli intifaa'i xujati annaas calaykum weeye, dadka xujadiisu inay idinka anfoonto oo la waayo. Oo waxa weeye mushrikiintuna aysan ku andacoonin Maxamed waxaa weeye qibladii oo maaragtay aabbaadiisii uu ka tegey waxa weeye oo qiblatulyahuudow qaabilay, yahuuduna aysan maaragtay u dhihin qibladayniyow qaabilayaa diinkaynina ma raacaayo. Si taas loo baabi'iyow dhah Ilaahay ayaa laydiin amray inaad u jeesataan masjidulxaraam jihadiisa, lianlaa yakuuna inaysan u ahaanin linnaasi dadkow dha Ilaahay calaykum korkiina mu'miniinow xujatun xuja aysan u ahaanin. Mujaadala fi tawalli weeye ilaa kayrih, waxaa weeye litantafiya mujaadalatuhum lakum weeye, dooda idinla doodaa inay meesha ka baxdo weeye. Yahuudoo dhahaya yajxadu diinana, diinkayna ayuu Maxamed diidaya, wayatabicu qiblatanaa, qibladayna waa raacaya. Mushrikiina waxay leeyihiin yaddaci millata Ibraahim, Maxamed wuxuu sheeganayaa milladii Ibraahim, wa yukhaalifu qiblatahu, qibladiisana waa khilaafaya. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, ila aladiina kuwii mooyaane ayuu dhah Ilaahay dalamuu dulmiga falay oo minhum ayaga ka mid ah oo cinaadka sameeye, kuwaas waxaa weeye waxay ku qowlayaan maa taxawala ilayhaa ilaa maylan ilaa diini aabaa'i. Istisnaha meeshan waa mutasilaa la yidhi, maxaa yeele kuwo waxaa jira xujadaas iyo doodaas aan dhaafaynoo mar walba iska hadlaayaa jira. Maxaa yeele bani aadamka waxaa jira qaar wax kasta haddii loo caddeeyane weligood un maaragtay xujo iska dul saaran oo aan xujo ka zuulaynin. Kolka marka kuwaas uu aabayeelid maaha, maxaa yeele meesha haddii xaquba cad yahay dood markaasi xaqa ka soo horjeedaa waxba tari mayso. Ila aladiina kuwii mooyaane ayuu dha Ilaahay dalamuu dulmiga falay oo minhum ayaga ka mid ahow dha Ilaahay, kuwaas xujadoodu muctabar mahan weeye. Laa yakuunu liaxadin calaykum kalaamun weeye ilaa kalaamu haaulaa'i laga wadaa. Wax markaasi axada oo korkiina hadal kula ma jiro ilaa kuwaa daalimiinta hadalkooda mooyaane. Falaa takhshawhum ha ka cabsanow dha Ilaahay oo qoladaas jidaalkooda doodooda idinkula doodaayaan, tawalliga laydiin jeediyey, qiblada laydiin jeediyey kacbada, waxba ha ka baqinow dha Ilaahay. Wakhshownii aniga iga cabsada, aniga oo allihiinniya iga cabsadow dha Ilaahay, amarkayga fartooma. Maxaa yeele amarka Ilaahay inaad qaadataa laabudda ah ee dood cid kaleentood oo makhluuqa waxba ka haybaysa mayse. Iyo wali utima nicmatii nicmadayda inaan ku taam yeelow dha Ilaahay calaykum korkiina aan ku taam yeelo. Wali utimadan waxaa la yidhi waxay ku cadfantaha layidhi lianlaa yakuuna weye, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun ow dha Ilaahay. Waxaa maaragtay laydiin amray inaad masjidulxaraam u jeesataan dadka inayna waxaa weeye xujo idinku lahaanin. Iyo wali utima inaan taam yeelow dha Ilaahay nicmatii nicmadayda calaykum korkiina aan ku taam yeelo oo hidaaye aan idin siiyo ilaa macaalimi diinikum diinkiina macaalimtiisa aan idinku hanuunsho. Iyo walacallakum inaad tahtaduuna aad hanuuntaan. Oo waxaa xaqiiqo noqonaysa haddii Ilaahay nimcadiisa idinku taam yeelo inaad hanuunaysaan ayaa xaqiiqah weeye. Kamaa arsalnaa ayuu dhah Ilaahay, ayaduna waxay ku tacalluqaysaa wali utimadaas weeye. Oo waxaa la leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala iyo wali utima nicmatii nimcadayda inaan ku taam yeelo calaykum korkiina. Waxaa soo qaadiraysaa idmaaman taamyeelid oo ka idmaamihaa taamyeeliddeedii la too ah biirsaalinaa diridayna oo fiikum dhexdiinna rasuulan rasuul aan ku soo dirnay oo minkum idinka idinka mid ah. Saas ayaa markaasaa la leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waliutima nicmatii calaykum ow dha Ilaahay, nicmadayda inaa idinku taam yeelo idmaaman weeye, idmaaman weeye taamyeelid oo ka idmaaminaa ama ka idmaamihaana waa dhihi kartaa taamyeelidayni la too ah biirsaalinaa diridayni oo fiikum dhexdiinna aan ku soo dirnay rasuulan rasuulow dha Ilaahay, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mid ah. Macnaha waxaa weeye nimcadayna ayaa idinku taam yeelaynaa, sida waxaa weeye nimcadaa idinkugu taam yeelnay oo rasuul dhexdiina aan ugaga soo bixinay rasuulkaasoo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, sidaas ayaa maaragtay loola jeeda ha layidhi. Marka sidaas ayaa loo macnaynayaa. Waxaa weeye taqdiiraadkaas ayaa meesha soo gelaya, laakiin hadda dhib ma laho. Waxaa hadda ishaaraya tafsiiruljalaaleynku waa ishaarayaa, icraabta kutubtana waxaa weeye dhigayaan tafaasiirta iyo kulli way dhigayaan weye. Sidaasaa markaasaad leedahay. Marka sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay waliutima nicmatii calaykum ow dha Ilaahay idmaaman ka idmaamihaa biirsaalinaa fiikum rasuulan minkum, saasaa leeyahy. Kabacdi ka sifay rasuulkaasoo yadluu akrinaaya calaykum korkiina aayaatina aayaadkayna ku akrinaaya, rasuulkaasoo yadluu akrinaaya calaykum korkiina aayaatina aayaadkayna ku akrinaaya oo qur-aanka weeye. Wayusakiikum idin dahira ow dheh Ilaahay oo shirkiga idinka dahiraya iyo macaasida, wayucallimukum idin baraaya alkitaaba kitaabka qur-aankaa idin baraya iyo walxikmata xikmada. Rasuulku calayhi salatu salaam aayaadka Ilaahay ou nagu akrinayaa, shirkiga ayuu naga dahiraya iyo macaasida weeye. Dahaaro wuxuuna dahirayaa mid xisiya iyo xataa mid macnawiyaa. Wa yucallimukum idin baraa dha Ilaahay alkitaaba kitaabka qur-aanka iyo walxikmata xikmadow dheh Ilaahay. Xikmadu waxaa layidhi maa fiihi min alaxkaami, waxa kitaabka ku jira oo axkaam weeye, ama waa axaadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo wa yucallimukum idin baraayow dha Ilaahay maa shay lam takuunuu aydaan ahaanina taclamuuna kuwa garanaya qabla tacliimihi weeye. Wa yucallimukum idin baraaya maa shay lam takuunuu aadan ahaanina taclamuuna kuwa garanaya. Fadkuruunii ixusa ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adkurkum waan idin xusayaah, washkuruu lii igu shukriya, walaa takfuruuna ha igu kufrina. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nicmo ballaaran Inuu maaragtay na siiye noo soo sheegay. Waxaa weeye nicmada Ilaahay waxaa la doonayaa in Alla lagu shukriyo. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yihi la in shakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmo weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey oo Ilaahay noo soo sheego, rasuulku calayhi salatu salaam ugu weyn yahay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixusa ayuu dhahay Ilaahay. Xuskan waxaa weeye salaada igu xusa iyo tasbiixda iyo wixii lamida weeye. Xus nooc kastoo Alla lagu xusa ayaa soo gelaya, sida tahliisha iyo taxmiidda ayaa ka mid ah. Marka hadda Jalaaleynku wuxuu ku fasirayaa dikrigan salaada ayuu ku fasirayaa layidhi. Maxaa yeelay dikriga waxaa la yidhi in lisaanka Ilaahay laga xuso ama jawaarixda laga xuso ama xubnaha kale laga xuso, intaas ayaa ka imaan karaa dikrigu. Shakina waxaan lahayn baa la yidhi salaaddu intaasoo dhan way kulminaysaa. Maxaa yeelay qiraa'ada iyo takbiirta iyo tasbiixda iyo ducada waxa weeye dikri oo lisaaniya weeye. Rukuuca iyo sujuudka iyo wixii markaasi afcaalu salaad ah oo markaasi arkaanta afcaasha ayaduna waxay noqonaysaa dikrun biljawaarixi weeyaa layidhi. Khushuuca iyo khuduuca iyo muraaqabada Ilaahay la muraaqabeeyane ayaduna waa dikri qalbiya. Marka intaasoo dhan salaada isku keenaysa. Marka Jalaaleynku bisalaati uu leeyahay macnahaasaa meesha ku jiraa layidhi. Aniguna waa idin xusaaya haw dhahay. Xuska Alle muxuu yahay? Ilaahay waxaa weeye waan idin jaasinaya weeye. Xuska Alle subxaanahu wa tacaala waxaa weeye jaasin ayaa loola jeedaa. Ujaasiikum calayhi weye, waa idinku sawaabinayaa dikrigiina aniga aad xusteen, saasaa laga wadaa. Maxaa yeele xadiisaa waxau ahay oo xadiisulqudsiya, man dakaranii fii nafsi yow dhahay Ilaahay, naftiisa qofkii igu xusa dakartuhu fii nafsii, nafteydaan ku xusayaa. Waman dakaranii ruuxi xusa fii mala'in jamac igu xusane dakartuhu waan xusayaa fii mala'in jamac oo khayrin min mala'ihi, jamciisa ka khayr badan. Macnaha dikriga wadajirka Ilaahay loo xuso inuu khayr badan yahay ayaa laga qaadanayaa. Marka hadda waxaa weeye mala-aan hadda macnaha la leeyahay mala oo ka khayr badankiisa waxa weeye waa sida qaalibka ahaa layidhi. Haddii la yidhaha masalanba insaanka qad yadkurullaha bixadrati nebiyi, nabiga xadradiisa inuu Ilaahay ku xusaa dhici karta, oo dadkii nabiga calayhi salatu salaam la kulmay inay xadrada nabiga ku xusaan ayaa dhici karta, sidii saxaabadoo kale. Mala' ka khayr badan nabiga miyaa jira? Mayaa la leeyahay. Waxaase lagu jawaabayaa, waxaa la leeyahay bianna shay-a shaygu waxaa weeye yashrifu bimaa nusiba ilayhi weye. Shaygu wuxuu maaragtay ku sharafoobaa wixii loo nisbeeye weye. Marka majliska asxaabta waxaa leeyahay majlis oo ka khayr badan ma jiro. Markii nabiga calayhi salatu salaam ay la joogaan majliskaa majliska uu khayr badan weeye. Marka hadda markii haddee taas laga soo tagane waxa weeye oo aaxaadunaas marka masalanba amba caamatu naas markii la yidhaahdo, hadda nabiga mali casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.